Istaagay.
Ma ku shugin kubaad ku dilay.
Ayo wallahi.
Nafar.
Ayo wallahi, dhulta marku gaw.
Nabiilow.
Hadal badan.
Nabiilow, waxaan ka iloobay, waxaa jiray xalay maa habeen hore dhalinyaro fara badan oo ku yaroon dhali ku jiro ayaa Hargeysa laga dhex qaqabtay. Habeenkii 12-ka habeennimo markii gaadho, boolis baa lagu soo daynayaa wadanka. Waxaa la qaqabanayaa wax alle waxa meelaha iska taagan oo dhan. Waxaa lagu qorayaa seexan waa. Subaxa markuu waagu baryana waxaa lagu odhanayaa qofkii haddaad doonaysa in laguu sii daayo qof iyo 100,000 keen. Shan inan oo yaryar baan ka shubay lacagtii lagu soo daynayay doraad.
Tiisiyaad Barre waa tiisiyaad Barre oo kale Allah yaa.
Ka sheekee. Ilaahay igoogi, Ilaahay igoogi, inankaygaa ku jiray baan ku odhi.
Ne way dhacday ne.
Yaan laydin maqlina, aamusoo laydin xidhaya.
Dhega.
Waa xaajiyadaha ay Muse Cabdalluhu iska wataan ee magaalada ku urursanayaan boqol boqolka kun.
Bal aduu ka sheekee, calaa ilma 100,000 hadda dadkiiba ma helayaan baan ku odhi.
Waa niman go'da ka yimi oo saldhigyada fadhiistay. Waxa soo saaray kan saldhiga New Hargeysa fadhiya, Muuse Cabdalle, ayaa shaxdan suuqa soo geliyey. New Hargeysa laga hor bilaabay markii dambena.
Markaa ma magafayaal baa laga dhex bilaabayaa dalkii?
Waa boqol boqolkaa kun weeyaan oo fiidkii baa la helaya. 10 ciyaala markaad qaado berri toole waxaad haysaa imisa milyan?
Milyan lana.
Waa 100-kaa doolar baa saldhiga oo lagu qaylayaa berri toole, waa qaylaadii berri.
Waxaa leedahay caaqa taliyaha masaariifta kala soo baxaya meesha.
Waa taliyaha iyo inamadiisa xaajiyada wada iyo intaa waa filin lala soo baxay. Roonda la odhanaya, habeenkiiba saddex xaajiyood la kaxaysanaya, boqol boqol kun oo laanaa lagu soo daaya. Wal hore bilaash bay ahayd haddii roondadu jirto Musabixi dowladiisa. Marka roondo runay ahayd oo marka mushkilad iyo gaangi iyo moobeela la xado waa la xidhayo, la iska soo daynayay subaxa waagu markuu beriyo oo seexan waabaa la qorayay. Laakiin imika waa 100,000 oo laanaa. 10 ciyaala markaad soo xidhato ood caawa tobankaa ku hayso, hooyooyinkood baa imanaya, boqol boqol kun bay bixinayaan. $100 baa saldhig ay haystaan taliyaha iyo namadii. Waa qayilaadii iyo qadadii berri toolo isku fadhidaan. Waa shaqo caadiyaba wadanku gaanku shuftiisu bedel.
Dee markaa waa inay dadku diyaargaroobaanoo qof waliba ishubeeya si uu isaga difaaco shiftada.
Waxba adigoo imika dukaanka New Hargeysa iska hor fadhiya oo sharaab la hor fadhiya ayaad odhansaa, waryaanaya nabadgelya, waan kala rawaxnee. Ku yaro maalootii sheekeynaya wuxuu yidhi anagoo afarta iyaduba ninkii meherada nagu yidhi waan xidhaynaa, guryo ku kala soconun baa nalala booday. Boqol boqol kun, boqol boqol kun oo gani saddexdayduba 400,000 baa nalaga shubay wili. Saddexdii lix kaloo gudaha ku jirana waan ugu nimi. Waaba 10, waa $100, waa la isla yaqaanaa. Boqolka miyuu dhan yahay? Waa filan iminka labadan sano u dambeeya soo baxay. Boqolku muu dhan yahay baa la yidhaha. Waa saldhigga in $100 maalintii soo galo, $3,000 oo qayilaadii bishii waa inay soo gasho. Taasina waxay ku xidhantahay habeenkiina 10 ciyaala soo hesho iyo 10 islaamood oo subaxa shaqadoodii ka habsaama oo saldhigga yimaada oo yidhaahda adeer siidaa iyo 100,000 kan 100,000 waxba maaha ho. Awal hore $100 ka doolar bay ahayd, kuwana way yareeyeen, waa deg deg. Dee aniguna 100,000 haddii ilma yar laygu dhaha hoobaan iska odhanaya, laakiin dee waa mushkilad ballaaran oo maalin walba lagu shaqaysanayo. Kaa New Hargeysa soo filinka shaxdan soo rogay, kaa Muuse Cabdallah bilaabay in saldhigaa haystaa ee New Hargeysa iimaanka alla ka qaadkaasaa.
Oo kan iyo Hargeysa haysta waa qolama caaqil?
Muuse Cabdalla dee.
Oo meel laga bedelay? Laba nin baa kala haystay oo midna qaybta bariga uu ahaa waxa haystay nin cida kalaa iyo saldhigana waxa haystay nin Habar Jeclaha. Yaa laga bedelay?
Dee ka shiraaqlaan sheegaya.
Haa, waan yaabay. Saldhigga waxaan moodayay kii weynaa baan moodayay.
Kaasaa New Hargeysa u aqaanaa, kan suuqaan u aqaanaa. Kan New Hargeysa tiraa suuqaan u aqaanaa dee anigu, laakiin saldhigga New Hargeysa waxaan u aqaanaa kaa shiraaqla ku yaala. Marka kaasuu fadhiyaa marka Muuse kaa filinka soo saaray waa ninka. Waa shaqo, waa shaqo. Kan New Hargeysa ayaa fadhiya matala Baabakar Musaa fadhiya muuji suuqa kan dhexdiisa, kan tiyaatarka agtiisa ayaa fadhiya malaa Abubakar Musaan filayaa mooye. Marka ka soo saaray waa kaa saldhigga Shiraaqla jooga ee Muuse Cabdalle ayaa shaxdan soo dejiyey. Ciyaalka Isxaaq unbuu ka shaqaysanaya, wuu ordaya. Iminka uu soo tallaabo waxaabuu yimaadaaba jungalka iyo joqorka. Awal hore Isxaaqana abuu habeenkii fiidkii ka urursan jiray boqol boqol kun oo intuu Baarliin iyo meelahan ka guro, laakiin iminka annagu noo soo tallaaba. Iimaanka alle ka qaad uu macaa saldhigyadeedii waxaa baraa shaqo wacan ayuu caadiyo bariisku diyaariyey. Bariisku subaxa waa diyaar.
Afarta inan
Waxaan la yaabanayba kunkunkii shilin iyo halkii dollar tana adkaatay.
Alla qafaalasha la yidhaahdaa lacagta qafaalashada.
Caaqil Waxaan ku yidhi waad soo ogaaday dee iyaduna waa dee waa Qaasin, waa Isxaaq iyaduna gabadhu.
Ah,
Markaa waxaa loo markaa jiingad bay magaranaysaa meesha baloorka waa loo ururiyo oo la siiyey magaranaysaa. Markaa jiingadii magaranaysaa jiingad bay soo amaahato, jiingadii baa loo haystaa. Iminkaa filimkii waa soo ogaaday dee nin jaarkii ninkii gabadha qabay baa kale soo wareystay.
Oo imsaa loo haystaa? Lacagta loo haystaa waa imsaa?
3000.
Dhega oo iyadoon waxba gacanta ku hayn 3000 saa iyay waa mahatay marka hore.
Wallaahi haaftay ku qaadatay lagu yidhi.
Maxay haftaysatay markaa?
Dee Jiingadda.
Jiingad saddex kuna.
Haa, waan gartay.
Markaa dee ninkiina waxaa la yidhi wuxuu ku xidhaya hawd buu ku xidhaya ninkiina markuu uu dhaqaajiyey.
Dee gabadh calool adag baa
10 ciyaalana waa haysataa, 10 ciyaala in yaroo in subax afartay kalaadaayo in yaroo beeray suuqa ku samaysaa, beerkaa yar bay isku rogrogtaa, ay masaarifta kala soo baxdaa. Markaa dee jiingadaasun dee cid walba ka uga soo qaad oo ka soo bixi caaqil wax kale leeble dee waaba naxaybee nin walba jilicsano wallaahi bilaahi tallaahi qalbigayga wareegay.
War wadanku wuu wada baktiya, taamasoo kaliya maaha, boqolaal baa wadanka ku hoos baktiyo, qaar baa bariis baa hayin.
Aye waxa ugu daran cuntadu waxba ma ahaatee nadiilowe, laakiin adeer marka lagu dhahdo hoygii ubadkii iyadu ay gelayeen marka lagu dhahdo yani cid kalena haysan, cid kalena haysan, jiingadii loo haysto wallahi taasaa dhibaato ah, hoygii lagu haysto taas iskaga hoos gaajoonaysa waxba cidlo kuma yeelisay.
Laftigeeda
Alla ilaahu dadka u gargaar. 150 mushkiladood baa dalka dhex yaallay: gaajo, darxumo, dayn, dhibaato. Wallaahi bilaahi dadka waxbaa haysta, dhibaato weyn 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 baa haysata.
Caaqil, qaranku taariikh cusub buu dhigay bay ku leeyihiin caawa yaa.
De waa run, waa taariikh cusub oo madow oo mugdiya. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Masaajidkii Ilaahay barakeeyey inaad tiraahdo yuhuud baalood berritoole saxeexayso waa taariikh cusub oo mugdiya oo madow oo Ilaahay yidhi khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin oo shan jeer maalintii lagu tukado. Kuwa Ilaahay u cadhooday, khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, iyo kuwa daalimiinta ah. Kuwa Ilaahay u cadhooday, khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, salaada subax baad ku tukanaysaa. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, duhur baad ku tukanaysaa. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, casar baad ku tukanaysaa. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, maqrib baad ku tukanaysaa. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, cashaayi baad ku tukanaysaa. Shantaa jeer buu Ilaahay ku yidhi xus kelmadda kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta oo iyaga ah inaad tidhaahdo baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Masaajidkaanu barakaynay isaga iyo nawaaxigiisa in berri toole loo saxeexo inay magaalada iyo masaajidkaba ay leedahay yuhuudi waa taariikh weyn oo mugdiya. Nacdalinaha ku taalla ka u dabaaldega iyo kii keenayba xataa yowmaddiin, ilaa maalinta yowmiddiin. Coldoonna waan ugu hambalyaynayaa ka taageera iyo ka raaca iyo ka u dabaaldega iyo ka qalbiga ka taageersan. Nacdaleha ku taallaan leeya ilaa yowmuddiin. Ehelna aanu ahaana hadduu doone ilaa yowmuddiin, aabbahayna ha dhalo. Waxaan leeyahay nacdaleha ku taalla ilaa yowmiddiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Qofka taageera waxaa taageera beritoole la saxeexayo ee masaajidka Ilaahay qiblateynka loo qirayo inaanay muslimiin lahayn oonay diinta Ilaahay lahayn, oo Ilaahay aayadiisa Qur-aanka inoogu sheegay Maxamed markuu dhimanayay, khayru khalqullahi rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina." Maanta nimcadii Ilaahay baan idin dhammaystiray, diinna Islaam baan idinkaga tegey, oo Maxamed yidhi khayru khalqullahi. In la yidhaahdo diinta Maxamed ka tegey ee Ilaahay ku khatimay Qur-aankiisa ma laha, ee waxaanu u saxeexnay inay yuhuud iyo Tawra leedahay, nacdale ha ku taallo ka taageera iyo ka taageersan iyo ka u dabaaldegaya iyo ka sawirka buunbuuniya iyo ka meesha taagan xataa yowm addiin, ilaa maalinta Ilaahay la hortegayo, nacdale korkiisa ha ahaato, waayo Ilaahay baaba nacdalay. Meel kaloon kaga idhahdana anigu intaa garan maayo. Qalbadaa berri toolana xanuunaysa, qof kastoo islaama qalbadaa xanuunaysa, Ilaahay ka yaqaana qalbadaa xanuunaysa.
Maaha Israa'iil baa la tegayay, laakiin waxaa la saxeexayaa waa bixintii masaajidkii Ilaahay. Ka u dabaaldeganaa nacdale korkiisa ha ahaato. Bixinta masaajidka Ilaahay in la bixinayo ka u dabaaldegayaa nacdale korkaaga ha ahaato xataa yowm addiin, xataa yowm addiin. War ma qarsoodi baa intaas? Waa maalin weyn bay kuleeyihiin oo qaran. Waa maalin weyn bay kuleeyihiin. Hadday maalin weyn oo qaran idinka idiin tahay, waa maalin weyn oo islaamku jabay, oo Ilaahay diintiisii lagu kufriyey, oo dagaal Ilaahay loo badheedhay, oo nacda loo badheedhay, oo diin darro loo badheeray, oo akhlaaq darro loo badheeray, oo Ilaahay lala dagaalamay weeye. Waa maalin Ilaahay dagaalkiisana ay galeen, ulul amrigooda u galay, oo kay doorteen iyo kay keeneenba u galay. Ilaahayna waxaanu leenahay: Ilaahuma allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Ilaahu collective punishment ha nagu qaadin. Kuwii keenay baanu ka mid ahayn, kuwii ninkaa watay baanu ka mid ahayn, waanu uga nimi. Ilaahu aakhire iyo adduunkaba maciise ha naga yeelin. Inaan qof ilma xalaal ahayna waxaad ku garanaysaa Cabdi iyo ebistaynadiisa iyo kitaabadiisa iyo diimihiisa Ilaahay waa iga dhex saara. Ilma xalaal inaan ahayn taasaan ku garanaya. Ka awow ka awowna xoolo dowladeed habeen maanaan cunin. Ilaahay baa naga dhex saaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle naga fogeeyey diin darrada iyo akhlaaq darrada iyo talaxumada Nabiilow. Ilaahay baa inaga dhex qaaday xataa yowmuddiin. Nabiilow, ma arrin sahlan baad moodaysaa wax beri toole dhacaya? War ma waxay kula tahay?
Waa adkaatay.
War ma waxay kula tahay inay arrin sahlan tahay? Dembi kubra cadiim weeye, waliya bilaya tale. Waa maalin madow oo mugdiya. Caalam alislaam oo dhan baa qalbada xanuunaysa marka la yidhaahdo nin islaama saxeexay oo meeshii tegey oo caasimad Yuhuud oo aqoonsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Hay berri Maxaa jira berri? Waxbaa jira ay soo qorayaan. Berri maxaa jira? Waan hurudey markaan soo toosana waxa warba ma lahayn.
Dee waxaa jira odaygii madaxweynaha baa kaxaynaya sahnuyiniinta, ninkii aasaasay qabrigiisa istri laga soo faqay ee lagu aasay buurtan Xisraad ayaa dee uu booqanaya. Meeshii Yuhuudda lagu laayana wuu booqanaya. Deetana qalinkuu ku duugaya, uu saxeexaya, safaaraddii buu tegaya, qalinkaa lagu duugaya dee in masaajidka iyo magaalada ay leedahay Yuhuudi ay caasimadoodii tahay. Waaba intaa. Maxaa yaalla? Waa maalin weyn, waa maalin weyn oo nacdashii Ilaahay Isaaq kusoo degayso, inta shaydaanku wataana ay u dabaaldegayso. Waa intaa.
Caaqil, arrinkaa inuu saxeexayo ma la hubaa talow? Kolley
Haa, waan dee hurudey, maanaa ogeyn be.
Inta loo tegayaaba waa intaa, inta safaaradaba loo furay waa intaa.
Haddii de saf arrinkaas heshiisku caddaado, de waa fadeexad hor la
Dee safaaradduba taasaa
Washii ceeb waa la wada qabaa, wax in dheer ma warda washii ceeb waa la wada qabaa. Nagiibow, gaalo waa la wada dhex joogaa, waxaa in dheer ma haysaa? Maxaa soo kordhay? Bal wadankii keena.
Waxaa soo kordhay in Ilaahay dabuurtayna saaray.
Waxaa soo kordhay nacdasha iyo dagaalka Ilaahay loo badheeray. Coldoonno intuu baxay ayuu deegaanadiisii Sacad Yuuniska tegay. Wala waa fariid, wuu garanaya diintuu garanaya, Ilaahay halka laga taagan yuu garanaya, aakhiradiisuu tudha. Aniguna waa aniga iska berri yeelay si cad oo qaylo dheer ku yidhi, anoo weliba London jooga ayaan si cad isaga beri yeelo nidhi arrintaas waa dagaal Ilaahay lala geliyo. Maalinta qiyaamana Ilaahu macshar ha igala soo saareen ciriya wuxuu wato. War waa diindaraa berri dhacaysa, diindaraa dhacaysa beritoole. Wuxuu Sheekh Mustafa ka digay, uu Almis ka digay, uu Shabcaan ka digay, uu Coldoon ka digay, uu Liibaan ka digay baa dhacaysa. Dadka Ilaahay garanayaa ka digay. Taasaa dhacaysa beritoole. Coldoon intuu la baxsanaya heshiiska berri dhacaya ee saxiix u ogaa qalinka lagu duugayo masaajidkii Ilaahay baa la bixinaya, la leeyahay diintii islaamku ma laha qiblateynka, diintii islaamka qiblateynka ma laha ee tooraa leh iyo Yuhuud. Waa intaa waxa beritoola dhacaya. Markaasay u dabaaldegayaan saaqii mirqaansanaa ee diinta Ilaahay necbaa ee suflaboodiyiinta ahaa ee soo saaray diinta aabbaha waxaa ku sameeyey, Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya. Waa kuwii iyagu ka dhashay. Qowmka xun baa ninka xun laga soo saaraa. Dadkii soo saaray weeye diinta aabbaha waxaa ku samee ee kii abuuray caayay ee kii diinta u keenay yidhi nebigaaga waxaa ku samee. Waa iyagii weeye. Kuwiiba u soo wadaa, yaa loo soo wadaa haddaa? Isagana Alloo idinku ciqaabay. Waa Ilaahay baa idinku ciqaabay isagana, Ilaahay baa idinku ciqaabay. 2 sanaa la yidhi hala xidho ka yidhi diinta aabbaha Ilaahay abuurtay ee Somaliland ba iska lahay abuurtay ka caayay.
Hambalyaan idin leeyahay naarta jahanama maalinta berrito hore. Hambalyaan idin leeyahay, alf mabruuk fi saciira, وألف مبروك في جهنم، وألف مبروك في العقاب إلهي، وألف مبروك بسارد، وألف مبروك cadceed kulul، وألف مبروك kanaaco، وألف مبروك فخري iyo darxumo iyo ciqaab. Ilaahayna qoom
Ilaahu hareeraha, ilaahu hareeraha.
War waa alf mabruuk, waa loogu hambalyeynaya Isaaqa.
Ya.
Bilowda caawa sidee soo kan caaqilkayna habaaray.
Ilaahu hareeraha.
Ilaahu naga weeci.
Halbeeyey baan alf mabruuk baan idhi. Maxaa dee ninka Ilaahay marka dagaal lala galo.
Intaad ku yeelanaysaa waad u malaynaysaa waxaad Nabiilow caaqil intahay adigu mas-uulka barh baad dambigaa barh baad leedahay layne.
Maya, maya, inagu
Waxba waxaan waxba ugu lahayn anigu, ninka mas-uul baan u dhiibay, laakiin Israa'iil tag maan odhan. Israa'iilna waan ka hadlay, waan caddeeyey. Talabaad idinmaan habaarine, alf mabruuk baan idinku
Nabiilow. Caawa in Nabiil sirdoonka aroorta u yeedhaan baad u jeedaa. War Nabiilow, aroortaa sirdoonka kuu yeedhayaa, sheekada iska ilaali.
Maya, maya, anagu ilaahu hareerahaan u leenno, ilaahu maanaan raacin, maanaan taageerin. Afarta jihaan u leenay. Intii taageertay Ilaahay ha ku koobnaato, intii neekisay ilaahu ku koob baanu leenay, intii keentay ilaahu ku koob.
Ka magan. Laa ilaaha ila Allah, ilaahay oo ilaahay naga
Shar iyo khayr waxay wataanba.
Inama safaaradun baynu moodayna wax kale la saxeexaya inagaa banee.
Ilaahu hareeraha.
Ilaahu inoo sahal. Rag iyo dumarba waa la tagaa layidhi.
Tii aakhirana way dambaysaa baan leeyahay, tii aakhiro, tii aakhirana way dambaysaa.
Xukuumaddu cidima joogto, rag iyo dumarba waa la tagaa layidhi meesha.
Ilaahow hana geyni, ilaahow hana geyni.
Talo xagaynu u toobadka intaad gashay unbaa liibaan iyagunbay ku koobnaanaysaa ila inagu shaqo kuma lihiine.
Iyo wixii taageeray iyo inta taageertayba Ilaahay maalinta qiyaame meelay ka gelayaan ma jirto. Caawa hadduu gaadhi jiidho oy tiisii noqoto, rag iyo dumar meelay ka gelayaan ma jirto. Oo wallaahi wallaan ku dhaartay, qof kasta oo taageeray Ilaahay meeluu ka gelayaa ma jirto.
Ilaahay hanoo
Ilaahay buu dagaal la galay fakri bisaaran.
Kolkii Somaliland Markaa Ilaahay dadkii oo dhan maalin buu wada dadka waa wada dambiilaa sacabka tumayay.
Kuwa hurda Ilaahay miyuu u qabanaya Caaqil iyo kuwa iska marqaamayaan ogeynba miyuu Ilaahay u qabanaya?
Maya, qofkii isagu qalbiga ka diidan, Facebookiisana ku qoray yidhi arrintaasi way adagtay ama ka hadlay, dee Ilaahay waa cadaali, wuxuu yidhi dulmiga ma
Kaan waxbaba ka sheegina iska aamusay een ogolayn iska aamusan ma la cadaabaya?
Diintu ma ogolaa inaad ka aamusto xaq darrada, ma ogolaa.
Dee dadaan codkoodaba meel dheer gaadhayn Ilaahu naga hoos u baa jira.
Meeshu doonaba meeshu doonaba Ilaahay kugu ciqaabi maayo codkaaga.
Ka iska marqaamaya ka warran caaqil, ka iska marqaamaya aan ogeynba.
Ilaahay codkaaga kugu ciqaabi maayo meeshu doonuu gaadhayo.
Waa ciddii qalbiga
Facebook inaadeer, Facebook ma leedahay? Ku qor.
Ah.
Ku qor. Ilaahu dad waan intii ila joogtay waan gaadhsiiyey, dhawaanan diidanaa. Waxaa tiri arrinkaasi inama anfacayo, waayo mid baa inaadeer kuu sheegayaa: markaad taageerto oo aad taageerto inaad Ilaahay dagaal la gasho, masaajidkiisa iyo hud ku wareejiso, carruurtaaday ka go'antay. Shakhsi shakhsi ciqaab gooniya. Biyahay cabayeen baa Ilaahay reer Bani Israa'iil ku ciqaabay.
Goorma imka laga horay masoo inagaa imka galayba.
Sug. Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu ku ciqaabay.
Wixii sacab la tumay ka waran.
Waxaas waa ciyaalay iskuul la soo daayay, iyagu warkama hayaan oo qaar baan qaangaadhin be.
Caaqil, caaqil, aan kaa dhex galo. Caaqil, horta niyow dee dadku horta dhul gaalo waa la wada joogaayo. Dee adigaagaas saacadda waxaad nagala soo hadlaysaa waa London. London maaha dee.
Eeg, eeg, eeg jahliga, eeg jahliga reer Sheekh Isxaaq. Bal hadda idinku jahliga intaa leeg eega iyo aqoon darrada iyo ismaqiiqa.
Liibaanadii ogoloo diinta inaga saaray buu maantaba u codeeyo la doorto xildhibaanahe.
Weli Aamusa. Bal aamusa, war bal aamusa, war layskuma haysto dhul gaalo. Jahligaa idin keenaya waxbarta. War waxa la isku haystaa masaajidka Kabcada caawa haddaad tira ictiraaf yuhuud baale, ictiraaf baan ku doonayaa, iyo kan masaajidka rasuulku ku aasayay Qur-aanka kuma jiro. Laakiin waxaa la yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Masaajidka Ilaahay leeyey inaad ku wareejiso oo aad siiso qolada tidhi khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, Qur-aanka shan jeer aad maalintii ku tukato, inaad tira iyagaa leh oo Qudus caasimad bay u tahay, anna safaarad baan ka furanaya, waanan saxeexay arrinkaa oo qalin baan ku hayaa, inaad intaa tidhaahdood ku taageerto.
Ma iska joojinaa Intaa maqan liibaano oo imka sii shoobarayna halkoo iyaga Yuhuudda ma isku xidhnaa dib ma intaa maqanba qolada ma raacinaa, ma debi bay nagu tahay haddaynu iska joojino?
Horta idinku riwaayad baa ka dhiganaysaane, waxaan idinku idhi waxay idiin gelaysaa shaksi shaksi, arsaaqaday naga gelaysaa. Arsaaqaday naga gelaysaa.
Yaa waa maxaa ku dhacay de? Baba soo qabso. Hawa dee kolba weyna tuur.
Keeba u soo waday. Waar maxayna daadiyey?
Shaashadda qaraaca, shaashadda.